Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa maanta magaalada Burco kulan howleed socon doona muddo 7 cishaa ugu qabatay maamulayaasha xarumaha caafimaad ee gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Ujeeddada kulan howleedkani ayaa ahaa mid lagu tababarayay kala korinta dhallaanka, islamarkaasna hooyooyinka loogu wacyigelin lahaa inay ubadka kala koriyaan. Waxaana wasaaradda caafimaadka ka taageeray tababarkani hay-adda UNFPA oo wada shaqayn buuxda la leh wasaaradda caafimaadka. Ugaasa Jaamac Guuleed oo ah madaxa kala korinta wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa sharaxaad ka bixisay kulankan.
Tababarkani waxa weeyaan, sida aa boodhka ku arkaysaan, kala korinta ilmaha ama kala korinta dhallaanka. Waxay naga support garaysa wasaaradda caafimaadka ka support garaysa waxa weeyaan hay-adda UNFPA. Marka baahida halkan taalla iyo gobolkan taalla aad bay u ballaadhan tahay. Dadkii baahida dabooli lahaa ama ka shaqayn lahaa ama howlwadeennada aanu doonayna hadhowta dadkii intay si fiican u fahamsiiyaan wixii inay isticmaalaan bulshadii waa idinka.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Aadan Cilmi Diiriye Aadan Malaay, ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay bulshada uga faa'iideeyeen casharada ay ku baran doonaan tababarka.
Waxaa kaa laydinku soo xulay inaad macallimiin ka noqotaan barnaamijkan kala korinta carruurta. Hooyada warqadana siisaa iyo dawayar ugu qortaa waxba u tari mayso, laakiin say ilmaheedan u daryeel lahayd, uurkan ka ku jira ilmaha say u daryeel lahayd, say carruurta u kala korin lahayd, yaa aad iyo aad u muhiima in aad wax u sheegto, barto. Maanta haddii calaamad isku aragto, barar isku aragto, hadday wareer isku aragto, hadday dhiig isku aragto, inay MCH ka timaado. Marka waxaan idinku baraarujinayaa bulshada waxa weeyaan sayn wax u barnaa un bay soconaysaa.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda caafimaadka bulshada ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Doctor Cali Sheekh. Waxaanu sheegay inay kala korintu ay tahay mid lagama maarmaan u ah hooyada iyo dhallaankaba.
Ka qaybgalayaasha uu ka kala yimid gobolada Togdheer, Sanaag iyo Sool oo ah howlwadeennadii mas-uulka ka ahaa xanaanooyinka. Maanta waxaan isugu nimid inaan dadka idinkana laydinku baraarujiyo, laydinkuna tababaro, dadkana aad gaadhsiisaan uguna shaqaysaan hanaanka kala korinta ubadka. Waxaynu ognahay innagu dhaqan ahaan iyo diin ahaan in labadaba waajib ay tahay ina saaran kuna dhaqmi jiray. Hooyooyinku ama alumuhaad waxay ilmaha loogu talagalay inay nuujiyaan 2 sano. Hababka la isticmaalo imiga waxaa ka mid ah, waa laynoo fududeeyey, dawooyin la isticmaalaa jira, kiniino la niqo oo laba nooca, irbade laysku mudo. Waxaa kaloo jira irbahashan kale ee garabka layska siiyo wakhtiga dheer. Marka waxaanu kula dardaarmayaa, barnaamijkani waa muhiim.
Ugu dambayntii, kulan howleedkan ayaa ah mid ay wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ay guud ahaanba ku qaban doonto gobolada dalka. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.